Inta badan maraakiib iyo weel inooga imanaya dalal kale oo waa xeer dabeecad international leh. Taa waxaan uga jeedaa xeerku dabeecad international mar hadduu leeyahay, xaaladaha caalamkuna siyaalo badan oo deg dega isu wada bedbedelaan, inaynu ka dhigno xeer xidhxidhan waxay keenaysaa in dekedeennu ama dekedaheennu ay la tartami kari waayaan dekedaha kale ee gobolka ku yaalla. Marka kow, horta maskaxda aynu ku haysanno xeerkani wuxuu leeyahay dabeecad caalamiya, sidaa darteed waa in furfuraasho uu ka muuqdaa. Waayo, anigu xagga page numberska iyo tifaftirka af Soomaaliga iyo qodobka hore ee ah erey bixinta waxaan ku raacsanahay anoo u mahad celinaya Xildhibaan Gaashaanle Sare Xuseen Caydiid, taliyaha maraakiibta ciidanka badda ahaan jiray oo khibrad gaara u leh oo ay tahay inaynu ku dhegaysano. Laakiin qof waliba waxay ila tahay inta uu aqoonta u leeyahay buu gacanta gashanayaa. Anigu may guulwadayaashu darajo ma kala lahayn, waxaan ahaa ciidankii guulwadayaashu darajo ma kala.
Dooda toos u gal, xildhibaan.
Waay, qof waliba wuxuu gelayaa bay la tahay dee meesha uu wax ka uu teeda garanayo. Anigu waxaan galay dhinaca financeka, maaliyadda iyo accountingka, ee qaybta accountingka ka hadlaysa iyo financeka. Afar qodob ayaan midba si u taabtay. Raaliga ahaada, waa shan qodob: qodobka 25aad, qodobka 27aad, qodobka 28aad, qodobka 30aad iyo qodobka 31aad. Waay, qodobka 25aad, saaxiibayaal, waxaa ku qoran miisaaniyadda sanadlaha ah. Hadda eeg faqraddiisa koowaad: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sannadeed uu ansixiyo baarlamaanku. Halkaa baarlamaanku dood badan baa ka taagan. Waxaan idhi qodobka aynu bedello, golaha wakiilada guddidaa bedeshay, maasha Allah, waa ku mahadsantihi. Waaye, qodobka 27aad, qodobka 27aad laba faqradood buu si aynu hadhowta si aan laysu qabqabsan, clarification si aynu samayno, afar faqradood baa ka dhigan, laba faqradood oo cusub ayaan ku soo daray. Sababta aan ugu soo darayna waxa weeye halkan waxaa ka maqan xisaabaadka iyo diiwaanada. Xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh. Hadda eega, meel qura lagagama soo hadal qaadin xisaabiyaha guud. Xisaabaadka iyo diiwaanada xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh. Hantidhowrku waa baadhis, laakiin cidda loo xisaab celiyaa oo loo geeyaa waa xisaabiyaha guud. Waa sababtaan u sameeyey labada qodob ee cusub. Marka faqradda labaad ee ah hay-addu waxay siinaysaa hay-adda ay khusayso, eeg, waxaa laga dhigay majhuul, waxaan la garanayn baa laga dhigay. Hay-adda ay khusayso bay siinaysaa. Waxaan ka dhigay toos baan u carifay: hay-addu waxay siinaysaa xafiiska xisaabiyaha guud xisaab celinta xisaabaadka iyo xogaha kale, toos inay ahaato. Halkaa iyada waan saxay. Waa labadaa qodob. Laba qodob baan ku soo daray oo ah, sorry, hal qodob baan ku daray oo ah qodobkaa labaad laftigiisa, siinta xisaabaha muu carifin. Xisaabaha goormaa la siinaya? Xisaabiyaha guud goormaa loo geynayaa xisaabaha? Muu sheegin. Anigu waxaan idhi halkaa ha lagu carifo. Ugu dambayn 31-ka bisha saddexaad, March, ee sanadka xiga sanadkaa xisaabta la xidhay. Marka 31-ka March in mar walba xisaabta la og yahay in loo geynayo dekadii u geynayso, aanay daba furaaninoo aanay sanadka o dhan hadday doonto bisha dambe ee 11aad ee sanadka kale aanay keenin.
Ee koob sideedana caynkaasaa lagu shaqeeya dhinaca xisaabaadka, waa inuu time yeeshaa, timely ahaadaa. Marka 31-ka bisha March baan ka dhigay. Waay, qodob saddexaad baan u sameeyey. Laba qodob bay ahayd. Qodobkaas saddexaad waa qodob aan tilmaamaya xisaabiyaha guud waa inaanu iska haysan, waa inuu u gudbiyaa markaa xisaabaadkan hanti dhowraha. Marka faqrad cusub baan ku daray oo leeyahay xisaabiyaha guud waa inuu gudbiyo hanti dhowraha guud marka uu gudbinayo xisaabaha guud ee qaranka. Xisaabaha guud ee qaranka markuu gudbinayo, oo iyaduna tacriif leh oo PFM Actkeena ku qoran, ayuu u gudbinaya. Waxaa weeye 6 bilood, 3 bilood oo dambe gudahood. Marka bisha Juun ugu dambayn waa inuu u gudbiyo, waa inay time ina yeelato. Qodobka afraad ee aan ku darayna waxa weeye qodob toos u tilmaamaya, iminka waxaa laga hadlayaa xisaabaadkii guud ee sanadka, inaynu tilmaanno oynu tilmaan toosa ka siino inuu hanti dhowruhu markuu doono xisaab iyadoo waqtigii la gaarin, tani waa tii timeka lahayd, iyadoo waqtigiiba la gaarin inuu weydiisan karo. Exact. Xaaji Xuseen sultaan seconded ma hayso waaye. Marka waxaan idhi hay-addu waa inay u gudbiso xafiiska xisaab celinta xisaabaadka iyo xogaha kale ee khuseeya hay-adda mar kasta oo uu hantidhowraha guud sidaas soo codsado, mar kasta. Taa afar fardood baan ka dhigay. Exact. Qodobka 28aad, halka hantidhowraha guud waxaan ka dhigay xisaabiyaha guud faqradda koowaad. Dabadeedna number 2, hantidhowraha guud ayaa baadhaya. Waa in la tilmaamaa xisaabahan la keenay baadhisteedana waa in nidaam loo siiya, ayaa baadhaya xisaabaha loo soo gudbiyo. Qodobka 28aad laftigiisa xabadda ugu dambaysa dadweynaha loo baahinaya baa ku qoran. Waxaa weeye faqradda saddexaad ee qodobka 28aad. Hadda eega, waxaa ku qoran hay-addu waxay u baahinaysaa baa laga dhigay halkaa dadweynaha, una suuro gelinaysaa inay helaan warbixinaha la baadhay ee lagu sheegay faqradda koowaad maalinta uu hantidhowraha guud xisaabta dhammaystiro, ugu dambayn 31-ka bisha Juun. Eg, haddaynaan date siin oo aynu u daba furro, xitaa Hantidhowraha guud goormuu soo gelinayaa bay noqonaysaa, ilan dadweynaha xaq u leh inay arkaan hantidoodii sida ay wixii soo galay iyo wixii baxay iyo baadhistii lagu sameeyey. Dabeedna time baan halkaa u samayn. Seconded baan taana u helay, guddoomiye. Qodobkii 28aad buu kaasi ahaa. Qodobka 31aad, unfortunately odaybaa si fiican uga hadlay, laakiin halkaa mid baan kaga duwanahay oo aan u galay waa sixid. Waxa weeye faqradda shanaad ee qodobka 31aad waxay ahayd hay-addu haddii ay u aragto lagama maarmaan waxa ay dhaafi kartaa gebi ahaanba ama qayb ahaan. Halka madaxweynuhu markuu oggolaado ah ee tacriifadaha ama la samaynayo ama la dhaafayo, anigu waxaan qabaa in sideedaa loo daayo, sababtoo ah waa run tacriifaduhu waxay ku jiraan dastuurka, laakiin innagaa awood u leh arrintaa tacriifadaha hadday tahay wax degdeg isu bedbedelaya, taabanaysana hay-ado international ah, arrin ganacsina ay tahay, maraakiib badda taagan oo markaa la dejinayo ayaa tacriifaddu daqiiqad isbedeli kartaa international. Dabeedna dekedeenni waa inay la jaan qaado. Haddii la yidhaahdo golaha mar walba ha lagu soo celiyo adeeg oo xeera laga dhigo, sanadka gudihiisii ba isbedelaysaa. Sanadka gudihiisiiba waxaa isbedelayaa tacriifadaha qaar baa shan goor isbedelaya. Waa arrin ganacsi.
Marka anigu waxaan qabaa, maadaama aanay
Xildhibaanka u daaya, doodiisa u daaya.
Maadaama aanay customsna ahayn oo ay adeegiyo tahay, waa adeegyo dadka lala macaamilayaana ay tahay dad aynu doonayno tashiilaad, sidaa uu Xaaji Xuseen sheegayay, tashiilaad inaynu samayno. Internationally waxay keenaysaa caqabado fara badan, weelalkaa meesha taagan, xaaladahan isbedelay, in la yidhaahdo golihii dib ha looga soo ansixiyo caanteen yaroo isbedelay sikad ma soo helay. Sidaa darteed anigu waxaan odhan lahaa innagu aynu u delegate garayno arrintaa oo sideedaa u dayno oo halkaa ha lagu daayo. Waaye, kaasi waa qodobkii 31aad. Haddaba hadalka lama saaraadee. Haddaba gunaanadkaygii, gunaanad baan samaynaya. Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, in la ansixiyo xeerkan dekedaha ee horteena yaalla, iyadoo la raacayo talada guddida dhaqaalaha, Ilaahay khayr ha ka siiye, wanaagsan ee ay ka soo jeediyeen. Kuma jiro anigu. Xaaji Xuseen waxaan raacay xagga hore sixidda af Soomaaliga iyo halka ugu horraysa ee ah erey bixinta iyo shantaa qodob ee aan soo jeediyey iyadoo wax laga bedelayo. Wabilaahi towfiiq, waana idiin mahadnaqaya dhammaantiin.